Bishan waxaa ka mid a waxyaabaha dhex dhacay xagga taariikhda islaamka taxwiilu lqibla. Shacbaan baa qiblada laga soo jeediyey. Dadka muslimiinta ah Qudus bay u tukanayeen markay Madiine tegeen dhowr iyo toban bilood. Bishan Shacbaan baa laga soo jeediyey sanadii labaad. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam ila aakhiri laaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ummaddaba waxaa la faray inay Qudus ka soo jeedsadaan ee Kacbadii qaabilaan, waana siduu nebigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, sanadii labaad ee hijrada ayaa Ilaahay wuxuu farad ka dhigay soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga labadaba. Taariikhdeeda waxaa ka mid a markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam Madiina, masjidkiisuu dhisay, guryihii baa la dhisay xaasaskiisa iyo guryihii ummadda kaleba dadkii ku cusbaa. Laakiin gurigii aakhire ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay sannadan Shacbaan buu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xabaalahan aynu siyaarana Baqiic bishaasaa la bilaabay, asxaabigaasaana lagu bilaabay Cuthmaan ibnu Madcuun. Taariikhdeeda waxaa ka mid a wax badan baa ku xidhan. Xuseen ibnu Cali, inankii nebigu awowga u ahaa, bishan u dhashay sanadii shanaada hijrada, fii nafsi alcaam, sanadkan labaada hijrada, sanadkaa shanaada hijrada, waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq.